Etoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow. Waxaa doonta ahaw, xilkaa doonta hay, maqaamkaa doonta hay, waxa awooddaa doonta hayso, haddaa Etoobiya taageertid waxaan kuu aragnaa inaa cadow tahay. Cadow inaad tahan kuu aragnaa. Maxkamadaa lagula fuulaa, waa lagu dacweynaa, meel walbaa lagaa sheegaa. Etoobiya lama taageeri karo, waa khayaano qaran, waa khayaano qaran, waana wax aan la aqbali karin. Qaacinul waddan, qofka Etoobiya taageero waa qaacinul waddan. Misku diidanna? Qofka Etoobiya taageero waa qaacinul waddan. Dadka Soomaaliyeed saas inay ogaadaan, ku baraarugsanaadaan, diidaan Itoobiyaanka iyo damacooda diidaan. Shaqaalaha dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ayagoo isku duuban inay si wada jira u wajahaan. Waxaan rabnaa annaga waxaan difaacanaynaa maanta dhulkeenna iyo dadkeenna iyo baddeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna ummadeed waaye. Mana ka gorgortamayno. Etoobiya waa looga adkaaday, sida xogayaha joogtada uu sheegay, siyaasad ahaan, diblomaasiyad ahaan waa looga adkaaday. Haddii dagaal ay soo qaadana, ilaa ka noogu yar uu ka dhinto, wallaahi bilaahi tallaa, Etoobiya inaysan dalkan qabsanaynin yaa lagu riyoonin.